Waxaan dhowaan magacaabi doonaa guddiga xirfadlayaasha caafimaadka Puntland. Kuwaas waxay qayb kusoo kordhin doonaan howlaha caafimaadka oo socda. Dib baan u magacaabaynaa guddigaas. Waxaan rajaynaynaa inuu dib u shaqeeyo. Si guud buuna ula shaqaynayaa umulisooyinka iyo pharmacista iyo maxaa nurse-iga waxaa jira oo dhan. Wayna ku jiraan xubnahaasu, sida hadda axdigu qorayo, heshiisku qorayo, muxuu ahaa, xeerku qorayo. Qodobadaas dad ka mid ah baa soo geli doona. Waxaan rajaynaynaa inaan muddada aan joogno caafimaadka aan ka shaqayno, ugana shaqayno si aan dib ugu soo nooleyno in isku tashigu uu kor u kaco oo aadna loo yareeyo ku tiirsanaanta, muxuu ahaa, hay-adaha oo hadda maaragtay runtii shaqo badan dalka usoo qabtay muddadii burburku ku dhacay, haddana maaragtay ay, muxuu ahaa, qayb weli ka qaataan libaax, inkastoo dee adduunka hadda hoos u dhac ku yimi. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa umulisooyinka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa reer Puntland oo shaqo adag ku jira runtii, oo halkan hadalkii laga jeediyey uu ahaa hadal macno leh ee hooyadii halka soo istaagtay ay ka jeedisay, kuna shaqeeyay xaalad aada u adag oo maaragtay dhibaato ah. Dhulkeenu aad buu ballaaran yahay, gaaristiisuna aad bay u dhib badan tahay, dadkeenuna badanaa aqoon badan uma laha in maaragtay ay yimaadaan xarumaha caafimaadka. Marka waxaan rajaynaynaa taasna inaan kordhino. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ururka BAM isagu oo runtii soo gudbiya daatooyin rasmi ah. Waxaana aada u jecelnahay mar walba in daatooyinka kor loo qaado si loo helo in aan ogaano bal meesha aan joogno oo ay noqdaan maaragtay wax joogto ah. Wasaaradda caafimaadkana waxaan rajaynayaa in howlaha caafimaadka ku saabsan iyo daatooyinka wixii ku saabsan laga shaqaynayo inay iyadu lead ka noqoto, aysan noqon in meel kale la geeyo oo maaragtay meel kale lagaga hadlo. Runtii hadda waa maqlayay madaxii UNICEF oo isagu wasaaradda caafimaadka ka dhigay kaalinta labaad, kaalinta koowaadna meel kale siiyey. Marka waxaan rajaynayaa arrintaasu inaysan saa u dhicin, wasaaradda caafimaadku ay lead ka noqoto xogta ururinteeda iyo haynteeda, ciddii kale markaa la wadaagayso dalka markaa data ku shaqaysana ay iyagu ka qaataan xogta oo la siiyo. Marka saasaan rajaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin.